Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa waxa ay ku heshiiyeen dhowr qodob oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed Villa Soomaaliya kasoo baxay. Ugu horeyn, waxaa sare loo soo qaadayaa xiriirka hoos u dhacay ee labada dal, iyada oo loo marayo dib u howlgelinta matalaada diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Labada hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo ballaaran oo ku khatamaan danaha labada dal iyo guud ahaan iyo sidii la iskala kaashan lahaa xaaladaha gobolka iyo xoojinta xiriirka labada shacab iyo labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ee soo saartay Villa Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha ayaa waxa ay isku raaceen in la soo celiyo korna loo qaado xiriirka u dhexeeya iyada oo loo marayo. Sidoo kale, madaxda ayaa adkeeyey baahida loo qabo in la iska kaashado arrimaha gobolka, si dhowna looga shaqeeyo danta guud. Madaxda labada dal ayaa waxa ay xuseen ahmiyadda ay leedahay iskaashiga dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyagoo isku raacay in la ballaariyo kaabayaasha fududeynaya arrimaha ganacsiga iyo guud ahaan danaha dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu go'aamiyey in la sameeyo guddi farsamo oo hirgeliya heshiisyadii ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ugu dhexaad uu wadahadalkaas u noqonayo heshiiskii Ankara 2024.